Arki doontaa. Bal haddaba waxay sababtu ay dumarka u ceebeynayaan ee sharafteena dhulka ula dhacayaan labadan dumar hadday iyagu isdoonayaan may banaano.
Along came to see.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Asxaabta qaaliga ku xidhan channelkeena, aad iyo aad baan idiin soo dhaweynaya dhammaantiiba meel kasta dunida daafeeda kaga sugantihiin. Asxaabta igu cusubna waxaan leeyahay, fadlan channelka subscribe saara, kambaleelkana furta, saad u noqotiin qofka noogu horeeya ee nagu xidhnaada fiidiyoyadeeda daawada. Haddaba ilaa maanta waxyaabo aad la yaabisiin idinku runaantii, anigana aan aad ula yaabo foolxun ayaa social media ku jiray. Waa laba hablood oo Soomaaliya oo cayda ay isku quureen iyo xumaantada iyo waxay ku hadleen Ilaahay yaabidii keeniyo. Bal haddaba labada hablood waayo? Waa Naciimo Joker, garanayno gabadh comedian ahayd, iyo inanta kale ma garanayo, waxaa la yidhaha Hani Sharaf, ma garanay, Xamar bay joogtaa baan malaynayaa. Bal haddaba labada hablood maxaa ka dhexeeya? Waxay xumaanta intaa leega saa iskugu caayayaan? Waxay sababta ay dhaqan xumada u sameynayaan ay waxaas oo ay caayaya social media usoo gelinayaan iyo meel public-ga? Hadday is caayayaan, may luqyadooda iska caayaan? Welibana cay la isku caayaa jirta, caytii ugu xumayd bay is caayaan. Hebel baasaan kuraa, heblaayasaan ku tiraahdaa, iyo maxay baato, maxay baato, waad siigatsaday, waad moodaa, waad kuftaa. Bal waxaas wax aqligala miyay noqonaysaa? Midda kale, mid hadday caytanto inay ta kale xishooto, ay maxay tahay dee sharafteeda ilaashato maan ahayn, midba midba dhaanto. Inkastoo waxaan kuleeyahay Nicimo Joker ay tahay gabadh comedy oo aanay gaadhaynin cay iyo wax kastaba, aanay yaab Soomaaliba aanay ku gaadhaynin gabadha kale. Bal haddaba sababtu waa waxay ay labadan dumar isku haystaan. Bal asxaabe, ma soo wada qaadanaya cayadoodii, waxaa ma soo qaadanayo, waayo sharafba maaha inaan cayadooda sii faafiyana, aniga nusqaan igu tahay. Bal in yar ila soo arka dumarka waaweyn waxay ku hadlayaan.
Wiilkii Sweden ka imaadanaya Hani Leebito intuu kusoo lugooyey, hooyadaa dahabka ah ka soo xaday, Nairobi ah ugu timid, intuu guri kula degay. Bal fiiriya, bal maa mehersatid? Iimaanka Alla kaa qaadiye, na iimaanka Alla kaa qaad.
Horta sharaf meel kuma taalo. Anigana horta gabadhaa dhali kartidaan ahay, way dhali kartaa ilaa balankii intaa dhali kartidaa, hooyaday dhali kartaa, ma fahante? Naagii Minnesota caanka ka.
Asxaabteeda qaaliga, waa soo wada aragteen kulligiin. Bal haddaba qaybihii xumaanta o dhan waan ka reeba anigu iyo caydii oo dhan. Dee waxaasuna sharaf maha. Kolley intii aragtana way aragtay, intii aan arkina way arki doontaa. Bal haddaba waxay sababtu ay dumarka u ceebeynayaan ee sharafteena dhulka ula dhacayaan labadan dumar hadday iyagu isdoonayaan may banaanada iyo moobiladooda iyo wasabyadooda iyo Snapchatadooda iska caayaan. Kolley dee waxaan u malaynana sanadka inaana dumarba jirne, ay dumarkiiba waali cas noqdeen. Dee hadda horta anu inan baa nahay, mana jeceliy dumarka in wax laga sheego. Waxaana jecelay dumarku inay dhaafaan, waxaan kuleeyahay sharaftoodaba ay, waxaan kuleeyahay lagaga daydo wax kastoo wanaagsan iyaga. Bal haddaba mid waxay leedahay hebel baa maxay kugu. Horta inanta waa la qabaa Nicimo Joker, sin wada ognahay, waa gabadh marwaa sharaf leh, in wax laga sheegana ma qurux badna. Inanta kalena la qabiyan kale kama sheekeyn karayo. Bal iyadana maxaybaa lagu caayaya, maxaybaa lagu caayayaa? Tan kalena waxay leeyahay ninkaaga waa ku qaatay markaad soo hoogta soo baday, odaygan weyn baa kugu qaatay. Haddaba bal asxaabey, sidan sharaf miyaa mise waa sharaf daro? Waxaanoo caya in habluhu isku quudhaan miyay wanaagsantay mise way xuntay? Dadku kolley in badan hadday daawadaan way la yaabeen, xooraya inanta maxay hablaha ka rabtayadaaba inane. Laakiin haddana waan wada dareemi karaynaa xanuunka, waan wada dareemi karnaa. Intii dumara ayaa dareemi karaysa maanta in la yaraado. Awal markii hore ayaa maxay tahay in dadku lahaan sanadkan hablama jiraan. Haddaba sheekadii waad kaga dhabayseen idinkuna, hablama jiraan tii waad run kaga dhigteen. Haddaba bal maxaa idii xala idinka? Bal waxaan iska daayay inayd waxaa iska daysiin, isku daya oo isnabadgelisiin ood hablaatiina xishootiin, aad kala xishootiin. Please, waa iga codsi. Aniga walaalahay baa tihiin, xumaaniga maaha, labadeedii garbood baa tihiin. Waan jecel wanaagiin iyo horumarkiina labadiina habloodba, midna uma eexanayo. Bal haddaba please, waxaan inka codsanaya inaad xumaanta aad iska daysiin, hablahaatiina isku xishootiin. Nicimo Jookare, adiguna aad sheekada halkaa ku jirtid, waayo adu gabadh caana tahay, gabadh adduunka oo dhan laga yaqaana baa yaqaanaata, gabadh comedy tahay. Run ahaantii dad badanna ay ku xunan yihiin. Wax badan marka lagugu arko adoo ceeb iyo waxyo caycay iyo waxaa wada, inay dad badan kugu nacaan laga yaabaa. Gabadh marwaa baa tahay, gabadh nin labaa tahay. Please, bal sharaftaada iyo waxaan ku leeyahay iyo intaasoo dada kugu xidhan, intaasoo dada ku taageera, ixtiraam halkaana ku ilow. Inanta hadday iyadu ku caayayso waa la wada arkayaa, laakiin adigu mar dambe ha usoo jawaabin cay iyo waxaana yaan lagugu maqlin. Adigu dadka waad ka duwan tahay. Please, waa iga codsi inaad iska dhaaftid. Inaad kalena waxaan leeyahay, bal isku xishood, amba ha ka weynow amba ha kaa weynaato, laakiin adigu markasta sharafta raac.
Midba mid hadday ixtiraamto, runaantii wax badan baa inoo hagaagaya, wax badanna way inoo hirgelayaan. Haddaana kala dambeynna, de waxaan ku leeyahay adduunyadanba may jirteen, way kala dambeyn bay ku dhisan tahay. Waa iga codsi inaad labadiina way isnabadgelisin, waayo wax inka dhexeeyaaba ma jirto. Iscaydeen, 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 caydu maxay idii tarta? Waxaan sharaf dhahayn. Fadlan cayda iska daaya, caydu idima wanaagsana, dumar baatiin. Welibana cayo way kala duwan, caydana isku caaysin idima wanaagsana, dumar baatiin, isku xishooda bilaa caleeg. Ciyal yar baa idi daawada, dhalinyar baa ku xidhan, so iyaguna intay social media soo fartaan waxay doonaan iskuma oranayaan. Please, waa iga codsi, iska dhaafa caydiya. Waxaa inagu haddaynu dumarnayna dadka waynu ka duwanay, sharaftahay naga qaadina. Hooyooyin bay nahay, dad dhanoo mas-uuleen nahay, dad dhanoo ubad lagu aaminay nahay, dad dhanoo waxaan ku leeyahay ubad kastoo wanaagsan soo saaraynu nahay. Dad kastoo waxaan kuleeyahay maanta ilmo yaro wanaagsan hadduu halkaas soo istaago, waxaa la oranayaa hooyo wanaagsan baa dhashay amba hooyo wanaagsan baa ka dambeysay. Laakiin hadduu ilmahaaga xumaado, waxaa la oranayaa taa ilmahaas waxaa dhashay hooyo xun. Marka fadlan waxaan ku leeyahay mustaqbalkiina dambe iyo ubadkiina dambe u tudha. Waxaan kuleeyahay sharafta iska qaadina, hablahana sharafta ka qaadina. Waxaan kuleeyahay dee waay waa isku keen wada qabanayaaba. Maanta haddaan unu xumaan galo, hablaha Soomaaliyeed oo dhan baan waxaan kuleeyahay magacoodii wataa. Waxaa la oranaya waxaan baa sheeganaya Soomaali, habla sheeganaya dhaqan leh iyo xishood. Dadkana wayn ka duwana, waxaan nahay dad diin iyo ixtiraam iyo kala dambeyn iyo xushmad ba iska mudan. Markaa walaalayaal, iscafiya, Ilaahayna samaysta ka baqa. Ilaahayba og labadiina iscacaayaya beritoole subaxa ka caafimaad qab kusoo toosi. Markaa fadlan iscaafiya. Waxaan kule xumaantu ma fiicna, ina dagaal iyo naxli iyo balaayo lasii wadwadaana ma qurux badna. Inaad inanta kale xumaan saartidna ma qurux badna, tan kale inaad xumaan saartidna ma qurux badna. Sidan iyo caynkan iyo caynkan waxaanad adigu aanad arkin amba aanad markhaati u hayna inaad wax ka sheegtid maha, adaa lagu weydiinaya, dembi kugu tahay. Markaa fadlan iska daaya, waa iga codsi mar koowaad iyo mar labaad waa iga codsi, dagaalka iyo naxliga iyo dembigan iska daaya, way idii daran tahay. Dumar baatiin, isku xishooda, fadlan isku xishooda. Hablaha Soomaaliyeedna sharaftaa ka ridina. Maanta dad badan ayaa murugoonayay, dad badan oo hablaa oo waxaan kuleeyahay hooyooyin dhaleen oo waxaan kuleeyahay yaa ayaa murugoonaya. Dee qof kastoo idila dhasho faamiligiinana markuu arko idinkoo saa isku caayaanba waxaa isku caayayaa, dee idima dul qaadan kara. Runaantii qof kastaba niyad xumaa ku imanaysa. Anigaygaasa inka xumaaday walaahi, dad kalena maxay u malayni. Markaa fadlan isku xishooda. Dad badan waan ka maqlay lahaa inamadu way isqabtaana, habluhu maana isqaban. Bal taa kaga dhabeeyo, bal isqabtaydu ka hablow, oo waxaan kuleeyahay dhexdiinu isku noqda, xumaanta iska reeba, naxliga iska daaya, ha isku fiirsanina. Dumarka waxa lagu yaqaanaa isku fiirsi, please isku fiirsiga iska daaya. Haddaad iga xumaateen ambaad xumaan hadalkayga u aragteenna, aad baan idinka raaligelinayaa. Waxaan leeyahay wanaagiinaan jecel anigu, waayo hablaha Soomaaliyeed baan ku jiraa. Haddaad maanta khalad gashiin, ana khaladkii waan ku jiraa. Markaas fadlan waxaan ka codsanaya inaad iska kacabsiin haddaad wax qalad idinku sameeyo amba hadalkayga aad qalad u aragtiin. Aad iyo aad baan idiin salaamaya asxaabta kale ku xidhan channelkeenana. Waxaan leeyahay mar kastaad waqtigiisiisin inaad daawanaysiin, aad baad ugu mahadsantihiin. Waanan idin ogahay sidaad idinkuna ii ogtiin baanan idin ogahay. Aad iyo aad baad mahadsantihiin. Channelkana subscribe saara.
Along came to.